Waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey magaalada Laasacaanood. Dagaalka ka socda magaalada Laasacaanood oo sii xoogeystay iyo dhimashadii ugu badnayd oo soo gaadhay ciidamada Somaliland. Sargaalkii ugu sarreeyey ciidamada qeybta bari ee Somaliland iyo saraakiil kaleeto oo la xaqiijiyey inay ku geeriyoodeen dagaalka maanta ka socda duleedka magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool. Tirada rasmiga ee dhimasho ee laga dilay ciidamada Somaliland iyo weliba saraakiisha sarsare magacyadooda ayaan halkan idinkula wadaagi doonaa. Dhanka kale, dagaalka ayaa ka socda afar jaho, iyadoo la go'doomiyey ciidamada ka dagaalamaya duleedka magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool. Guud ahaan saldhigyadii ciidamada Somaliland ay ku lahaayeen duleedka magaalada Laasacaanood waxaa si buuxda ula wareegay ciidamada deegaanka. Welina dagaalku waa uu socdaa, waxaana la xaqiijiyey in khasaaruhu uu aad u badan yahay, walow dhinaca kalena uu khasaaro soo gaadhay. Waxaan idinla wadaagi doonaa khasaaraha sida hordhaca loo shaaciyey, dhimashada iyo weliba dhaawaca. Dhanka kale, madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi ayaa amar ku bixiyey laamaha amniga inay iska dhiciyaan ayna soo celiyaan kala dambaynta iyo amniga gobolada ACC, isagoo dhanka kalena ku eedeeyey in ciidamadooda ciidamada la dagaalamaya ay yihiin unugyo argagixiso ah iyo maamulka Puntland ciidamo ay u soo direen oo ay ku khalkhalgelinayaan deegaanada ciidamada Somaliland ay ku sugnaayeen. Dhanka kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa war ka soo saaray dagaalka maalintii labaad qaatay ee ka socda magaalada Laasacaanood, waana warba in badan la sugahayay oo dad badani ay isweydiinahayeen. Madaxweynaha ayaana tilmaamay mowqifkiisa siyaasadeed iyo sida uu u arko dagaalka ka socda magaalada Laasacaanood iyo rabitaanka shacabka. Dhanka kale, xukuumadda federaalka ayaa caddaysay mowqifkeeda ku aadan dagaalka ka socda magaalada Laasacaanood, rabitaanka shacabka, qodobadii ka soo baxay isimadii ku shiraayey toddobaadkii ugu dambeeyey magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool. Qodobo dhowra ayayna ka soo saareen war murtiyeed ay maanta shaaciyeen, taasi oo muddo dheer la sugahayay, dadka Soomaaliyeedna ay maalmihii ugu dambeeyeyba isweydiinahayeen sababta dowladda federaalku ay uga aamusoon tahay xasaaradahan ka aroosan gobolada ACC, xasuuqan xooggan iyo dagaalkan u dhexeeya ciidamada Somaliland iyo dadka shacabka. Dhanka kale, waxaan xog faahfaahsan idinka haynaa maamulka Somaliland ciidamada ay sheegayso Puntland inay soo gelisay magaalada Laasacaanood. Dhanka kale, gobolka Sanaag iyadana waxaa ka socda abaabul xooggan oo ay wadaan ciidamada Somaliland iyo dadka deegaanka oo doonahaya inay iska bixiyaan ciidamada Somaliland ee ku sugan gobolka Sanaag. Saraakiil sare oo horay uga tirsanay ciidamada Somaliland ayaana shalayta ka goostay kadib markii ay arkeen falalka argagixisanimada ee ciidamada Somaliland iyo dhibaatada xooggan ee ay ku hayaan dadka shacabka. Dhanka kale, maxaa ka soo baxay baaqii Muuse Biixi uu u diray beesha caalamka, Midowda Afrika, urur goboleedka IGAD? Waxaan idinka haynaa xog faahfaahsan iyo qorshe dowladda federaalka ay uga degtay baaqaasi. Waxaan gebi ahaanba warkeena diiradda ku saaraynaa dagaalka ka socda maalintii labaad magaalada Laasacaanood, goobaha la kala marahayo, godoominta la sheegay in ciidamada Somaliland la go'doomiyey oo aysan helaynin gargaar iyo weliba gurmad oga imaada dhinacyada kale ee ciidamada Somaliland ay ku sugan yihiin. Waxaa ka jira eedeymaha Somaliland ay u jeedinayso Puntland in ciidamo ay soo gelisay magaalada Laasacaanood, baaqa ay u dirtay dowladda federaalka, eedeymaha loo jeedinayo dowlad deegaanka Soomaalida. Guud ahaan qodobadaasi ayaan barnaamijkeena ku daafmaraynaa hadduu Eebbe idmo, balse waxaan si qadarin iyo xushmad leh idinka codsanaynaa muuqaalka like saara oo share gareeya oo la wadaaga saaxiibadiina kaleeto. Aynu ku bilownay dagaalkii maanta dib uga bilowday magaalada Laasacaanood ayaa weli socda, iyadoo ciidamada ACC ay weerar ku qaadeen saldhigyadii ciidamada SNM ay ku lahaayeen duleedka magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool. Guud ahaan goobihii ay ku sugnaayeen ciidamada Somaliland waxaa hadda gacanta ku haya ciidamada SSC, iyagoo weliba dagaalku uu sii socdo, lasii haracsanayana ciidamadii Somaliland oo aad looga fogeeyey magaalada Laasacaanood. Waxaana la xaqiijiyey in dagaalku hadda xabaddu ay ka dhacaysa laysla dhaafayna deegaanka Malaaya ilaa iyo Gooja Cadde oo hadda laysla sii marahayo. Waxaa dhinaca kaleeta la xaqiijiyey in ciidamada Somaliland ay go'doon ku jiraan, islamarkaana afar jaho weerarku uu kaga socdo. Qorshahan lagu go'doomiyey ciidamada Somaliland ee ku sugan duleedka magaalada Laasacaanood ee maalintii labaad ka dagaalamahaya ayaa waxaa degay saraakiil sare oo horay saaxiibo u ahayd kana tirsanayd ciidamadani hadda dagaalka lagula jiro ee Somaliland. Saraakiisha hadda dagaalka xooggan wada ee dhinaca ACC ka soo jeeda ayaa waxaa ka mid ah sargaalka lagu magacaabo Cambaashe oo ahaa sargaal aad u adag, Somalilandna ay si weyn iskugu hadlaynaysay aanay ku xisaabtamaysay. Sababtii loo keenay magaalada Laasacaanoodna ay ahayd inuu dagaal ku qaado shirkii odayaashii isimada waxgaradka uga socday magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool. Khasaaraha dhimashada iyo dhaawaca ee soo gaadhay ciidamada Somaliland aad ayuu u fara badan yahay, maadaama saldhigyadii loogu daatay oo gebi ahaanba laga qabsaday gaadiidkii ay ku dagaalamahayeen iyo hubkii iyo risaastii inta badan ay xeryaha uga carareen. Balse saraakiisha sarsare ayaa la xaqiijiyey inuu ka mid yahay sargaalkii ugu sarreeyey qaybta bari ee ciidamada Somaliland oo lagu magacaabo Cali Bare.
Kaasi oo ahaa saraakiisha ugu adadag ciidamada Somaliland, waxaana la xaqiijiyey geeridiisa. Sargaalkaasi iyo afar kale ayaa la xaqiijiyey inay ku geeriyoodeen dagaalka saaka dib uga bilowday magaalada Laasacaanood. Dhanka kaleeto, ciidamo gurmada ayaa dhinacan Tukaraq ka soo gudbay, kuwaasi oo qayb ka noqonaya dagaalka lagula jiro ciidamada Somaliland. Weli lama xaqiijin inay soo gaadheen, balse saacad ka hor ayay ahayd xilligiina loo xaqiijiyey in ciidamadaasi ay horay u soo gudbeen. Dhinaca Somaliland war ka soo baxay ayaa lagu sheegay in unugyo argagixiso ah iyo ciidamo Puntland ay soo dirtay ay ka dagaalamayaan gudaha magaalada Laasacaanood iyo weliba duleedkeedaba. Muuse Biixi oo war ka soo saaray dagaalkaasi ayaa amar ku siiyey laamaha amniga iyo ciidamadiisa ku sugan gobolada ACC in ay soo celiyaan amniga iyo kala dambaynta, ayna soo afjaraan kooxaha argagixisada iyo ciidamada Puntland ee ka dagaalamaya duleedka magaalada Laasacaanood. Balse uma cadda in ciidamadiisu lagu jabiyey dagaalkii shalay iyo kii maantaba, ayna go'doon ku jiraan ciidamada uu amarka siinayo ee ku sugan duleedka magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool. Dagaalka socda maalintii labaad ee ka socda magaalada Laasacaanood waxaa lagu eedeynayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre in ay ka gaabiyeen doorkii ay ku lahaayeen oo ahayd inay soo farageliyaan xiisadda halkaasi ka anoosan ee dhalinyaradu ay ku dhammaanayso, xasuuqa ciidamada Somaliland ay ka wadeen maatida iyo carruurta taangiyada lagu garaacahayo. Balse ugu dambayn madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa war-saxaafadeed uu goordhow soo saaray waxa uu sheegay in uu tixgelinahayo dastuurka, rabitaanka shacabka iyo odayaasha dhaqanka qodobada ka soo baxay, isagoo dhanka kalena sheegay in loo baahan yahay in miiska wadahadalka la iskugu imaado si loo xalliyo khilaafaadka iyo tabashooyinka la isku haysto. Waxa uuna ugu baaqay dhinacyadu in ay joojiyaan dagaalanka, ayna ciidamada kala qaataan si loo garamo islamarkaana looga wada hadlo waxyaabaha la isku haysto. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud si toosa uma caddaynin mowqifkiisa kaga aadan gobolada ACC iyo sida la filahayay, balse waxaa ka mid ahaa khudbadiisa iyo hadalladiisa inuu soo dhowaynahayo rabitaanka shacabka, taasi oo ayada naftirkeeda rajo gelinaysa shacabka gobolada ACC iyo sida ay doonahayeen. Dhanka kale, shacabka ayaa iyagu waxa ay doonayaan ayna ku qaylinayaan: waxaynu doonaynaa inaan wax la qaybsanno dowladda federaalka ee Soomaaliya, inaynu noqonno gobol ka madax bannaan gobol kale, waana sida dastuurka uu qabo. Waxaana maalmihii ugu dambeeyey lagu eedeynaya dowladda federaalka sababta ay uga gaabinayso rabitaanka shacabka iyo dadka deegaanka waxa ay doonahayaan oo ah in ay ku xidhmaan dowladooda federaalka, ay wax la qaybsadaan, islamarkaana ay aqoonsan yihiin oo keliya in ay dowlad federaal leeyihiin. Waana arrinta Somaliland ay sida kulul uga xanaaqday ee maatida iyo ciyaalka ay ula dhacayso madaafiicda. Dhanka kale, xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse oo asbuuc ka hor ballan qaaday in ay aqoonsan doonto wixii ka soo baxa shirka ka socda magaalada Laasacaanood ee ay ku yeelanahayeen isimadii iyo waxgaradkii aqoon-yahankii ka soo jeeday gobolada ACC, ayaa iyadana lagu dhaliilahayay 24-kii saac ee ugu dambeeyey inay ka gaabiyeen faragelinta iyo doorka muhiimka ee looga baahnaa inay xukuumadda federaalka Soomaaliya ay ka qayb qaadato xaaladda ka taagan magaalada Laasacaanood. Balse dagaal qaatay maalintii labaad oo hadda ka socda duleedka magaalada Laasacaanood, dad aad u tiro badanna ay ku dhammaadeen, boqolaal kalena ay ku dhaawacmeen, welina gamcaha la iskula jiro, xabadda iyo hubka noocyadiisa kala duwanna laysku adeegsanayo, ayay xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse waxa ay soo saartay qodobo dhowra. Waxaana ka mid ahaa qodobada ay soo saartay in xukuumaddu ay tixgelinayso rabitaanka shacabka, islamarkaana uu ku cad yahay dastuurka dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaa dhinaca kaleeto xukuumaddu ay sheegtay in baaq walba oo nabadeed oo la iskugu imaanahayo ay dhedhexaad ka noqon doonto, islamarkaana ay tixgelin doonto haddii dadka deegaanka iyo dhinacyada ishaya ay ka wada hadlayaan sidii loo dejin lahaa xaaladda. Dhinaca kaleeto, xukuumaddu waxa ay xustay in iyadu ka xukuumad ahaan ay mas-uuliyad ka saaran tahay gobollada dalka Soomaaliya, rabitaanka dadka shacabka iyo cid walba inaysan cidda kaleeto aysan ku xadgudbin, taasi oo u muuqata xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse in ay ka garowday dhacdooyinkan foosha xun ee duulaankan qaawan ee ay soo qaadeen ciidamada SNM ee ay ku soo qaadeen dadka shacabka ee ku sugan magaalada Laasacaanood. Dagaalkan inta uu socday, carruur badan iyo haween ay la dhaceen madaafiic ayaa la xaqiijiyey inay ku geeriyoodeen. In ka badan 20 qof oo shacaba oo iskugu jira ciyaal, haween oo markaasi uu ku dhacay hoobiyaashii sida arxandarrada ciidamada SNM ay ugu soo tuurayeen magaalada gudaheeda ayaa la xaqiijiyey inay geeriyoodeen. Qodobada xukuumadda federaalka Soomaaliya ay shaacisay ayaana u muuqda mid looga garaabahayo dhibaatadii xoogganayd ee gaadhay shacabka gobolada ACC ee ay gaadhsiiyeen ciidamada SNM Ee duulaanka qaawan ku soo qaadeen deegaanadooda. Dhanka kale, Muuse Biixi ayaa wada dadaalo badan oo uu doonahayo in caalamka uu ka dhaadhiciyo in kooxaha halkaasi ka dagaalamaya ay yihiin argagixiso, isagoo baaq u diray beesha caalamka, Midowda Afrika, urur goboleedka IGAD, kana codsaday in ay maqhraati ka ahaadaan in argagixiso ay soo weerartay ciidamadooda. Waxa uuna doonahayaa inuu ku xalaashado dhiigga shacabka gobolada ACC, balse dadka deegaanka ayaa iyagana waxa ay wadaan dadaallo xooggan, iyagoo dhanka kale baaq u diray beesha caalamka, hay-adaha xuquuqul insaanka, dowladda federaalka, urur goboleedka IGAD, Midowda Afrika iyo dhammaanba wadamada jaarka. Dhinaca dalka Etoobiya, codsi uu ka codsaday Muuse Biixi ayaa ku soo dhammaaday fashil, iyadoo Etoobiya ay ka cudur daaratay inay soo farageliso xiisadda halkaasi ka taagan. Muuse Biixi oo maalmihii ugu dambeeyey albaabo badan garaacahayay ayaa guud ahaanba ku guuldaraystay markii laga reebo dowladda Jabuuti. Ismaaciil Cumar Geele oo dhowr safar kusoo nonoqday magaalada Muqdishona waxba kama uusan keenin, oo safaradiisii waxa ay kusoo dhammaadeen natiijo la'aan. Dowladda federaalka oo uu soo wakiishay in xiisadda ay dejisana, kadib markii ay aragtay jamaahiirta iyo shacabka rabitaankooda, waxa ay ka cudur daaratay inay soo farageliso, balse waxaaba ku adkaatay goortii ay ka geli lahayd, iyadoo ugu dambaynna ay shacabka hubka qaateen kadib markii ciidamada Somaliland ay arkeen in ay shacabku midaysan yihiin, aana la kala jabin karin. Ismaaciil Cumar Geelena uu ku guuldaraystay dhedhexaadintii iyo sidii uu doonahayay ee uu soo wakiishay Muuse Biixi, ayaa waxay soo qaadeen weerar ay doonahayaan inay ku wiiqaan awoodda shacabka oo ay ku niyadjabiyaan, balse shacabka oo adeegsanahaya quwadooda iyo weliba mowqifkooda adag ee ay ku diidan yihiin in Somaliland ay joogaan deegaanadooda ayaa maalintii labaad dagaal kula jira ciidamada SNM. Guulo taariikhi ah ayayna ka keeneen, jabkii ugu weynaa ayaana la gaadhsiiyey ciidamada SNM, iyadoo ugu dambaynna ciidamadii kor joogay magaalada Laascaanood ay hadda go'doon ku jiraan, islamarkaana Muuse Biixi uu ku andacoonahayo in ciidamo Puntland ay meesha ka dagaalamayaan, halka dadka deegaankuna ay noo xaqiijiyeen inay joogaan oo keliya dadkii shacabka ahaa ee hubka qaatay. Muuqaalo laga soo duubay goobta uu dagaalku ka socdo ayaa noo xaqiijiyey in dadka deegaanka oo shacaba oo qoryaha ay wataan uu yahay kuwo aad u yaryar ay ka cararahayaan ciidamada Somaliland. Ciidamada Somaliland ayaa gebi ahaana banaynahaya oo ooda jabsanahaya dhufaysadii iyo furimihii ay ku jireen, iyadoo ciidamadan deegaankuna ay soo bandhigahayaan goob walba oo ay maraan iyo weliba meydadka ciidamada Somaliland oo daadsan furimihii iyo weliba dhufaysadii ay qoteen.